Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenna iyo warbiximaheennana waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo ka soo baxaya dagaalkii gelinkii dambe maanta ka qarxay inta u dhexaysa deegaanka Waqadariya, sidoo kale deegaanka Shidan, iyo sidoo kale ciidamadii ugu tirada badnaa oo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ka kala tirsan oo ilaa iyo caawa fiidnimadii ku gurmaya halkaasi. Xogta rasmiga iyo sidoo kale khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo wada dadaaladii ugu badnaa ee arrintaasi ay kusoo afjari lahaayeen, iyo Siciid Cabdilaahi Din iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro khadka telefoonka ku wada xiriiray. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug iyo taliyaha ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland oo saacadaha soo socda wararku ay sheegeen inay ku kulmi doonaan gobolka Sanaag, iyo sidoo kale xaaladan iyo si degdega u xalin doonaan. Wararka qaar oo sheegaya in rasaastii hubka halkan lagu dagaalamaya ay ka yimaadeen dhankaasi magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale xaalad kaloo halkaasi ka soo cusboonaatay. Xogaha xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkaanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah shirkii ka socday gudaha magaalada Ceerigaabo oo ahaa ka durba galay kadib markii arrintani soo cusboonaatay, iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo shirka ku xidhay in arrintaasi la xaliyo, haddii arrintaasi aan la xalinayna aanu shirkani sii soconayn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, taliyaha booliiska Somaliland oo arrintaasi xilligan tallaabo degdega ka qaadaya, iyo beesha Garxajis oo gurmad ciidan halkaasi u dirtay. Maxaa ka jira inuu arrintan qayb ka yahay Suldaan Caddagudo? Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay deegaanka Waqadariya oo dhaca gobolka Sanaag, khaasatan dhankaas iyo sidoo kale qaybaha ugu muhiimsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Shidan inta u dhaxaysa ayaa dagaal xoogani ka dhacay gelinkii dambe ee maanta. Dagaalka ayaa u dhexeeyey maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda beelaha halkaasi dega, islamarkaasaynu wararkeenu hore ku sheegnay saddex qof ayaa dagaalka ku dhintay, balse wararku xilligan waxay sheegeen tirada dhimashadu inay afar marayso, halka dhaawacuna uu marayo toddoba ruux. Dagaalka ayaa si kama ah gelinkii dambe maanta halkaasi uga qarxay. Haddaba mar labaad ayay wararku sheegeen dagaalku salaadii maqribka dib uu halkaasi ka qarxay, islamarkaasina aanay jirin haba yaraatee wax ciidamo taabacsan Somaliland iyo Puntland toonna oo halkaasi gaadhay, islamarkaasna ka qayb qaadanaya ee nabadeynta halkaas. Sidoo kalena waxaa jira gurmad baa la sheegaya labada dhinac xilligan gaadhay oo ka baxaya Ceerigaabo, Baran iyo Dhahar iyo sidoo kale deegaano kale. Gurmadada kala gaadhay wararku waxay sheegayaan in halkaasi laga maqlayo dhawaqa rasaasta qoryo waaweyn oo ay ku jiraan dhashiikaha iyo sidoo kale qoryo waaweyn oo kale ay soo adeegsanayaan labada dhinac. Hubka qaar waxaa la sheegaya in laga soo gudbiyey dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey laga hadalhayay arrimaha gobolka Sanaag, islamarkaasna oo lagu tukubaysa sidii magaalada Ceerigaabo bal marun ay u gaari lahaayeen ee u tegi lahaayeen gudaha magaalada Ceerigaabo, taasina ay u fududayn karto colaadaha halkaas ka qarxa, isku dirka beelaha Warsangeliya iyo sidoo kale beesha dhexe ee Somaliland, halkaasna ay suurtagal tahay in dagaalada halkaasi ka qarxa ay u fududayn karaan SSC Khaatumo inay mar labaad dib ugu soo laabato gudaha gobolka Sanaag, maadaama laga hurgufay oo laga saaray dabayaaqadii sanadii lasoo dhaafay ee sanadii 2024-kii. Xaaladan colaadeed ee gobolka Sanaag dib uga qarxday waa mid aan la filaynin, islamarkaasi si kama iyo lama filaana uga qarxday guud ahaanba gudaha gobolka Sanaag gelinkii dambe ee maanta un, kadib markii halkaasi ay dhinacyadu fooda isku dareen, islamarkaasna colaadu ay cerka isku shareertay. Dhanka kale, wararka qaar waxay sheegayaan in dhaawaca xilligan la gaadhsiiyey deegaanada Ceelbuux, Dhahar iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo. Tirada dhaawac waa toddoba ruux, afar dhinac oo afar dhinac ah iyo sidoo kale saddex kale oo dhinaca dhaawaca. Dhimashadana warku waxay sheegayaan afar gaadhay xilligan dhimashada inta la hubo, walow wararka qaar sheegayaan tan iyo hadda inaan xogo sugan lahayn. Ta labaad, dagaalka labaad ee maqribka kadib dib u qarxay lagama hayo xogo rasmiya oo xilligan kasoo baxaya khasaaraha uu sababay, in deegaana lagu kala qabsaday, gaadiid iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac. Wax halkaas naf iyo maal ka dhashay lama sheegi karo, maadaama dhulka lagu dagaalamaya uu yahay dhul inta badan aan isgaarsiintiisu fiicnayn, isla markaasina xoogaa u jira magaalada Ceerigaabo oo ka durugsan, maadaama gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay gobolada ugu waaweyn Somaliland iyo Puntlandba, uu yahay gobol Puntlandna qeyb maamusho, Somalilandna qeyb maamusho. Dhanka kale, Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo kuwa Somaliland oo arrintan iska kaashanaya ayay wararka qaar sheegeen xilligan ay kasoo kala baxeen labada dhinac, islamarkaasna ay doonayaan arrintan inay soo afjaraan. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisu waxay aada ugu jiraan dadaalka nabadeynta gobolka Sanaag iyo sidii magaalada Ceerigaabo loo wada deganaan lahaa, balse waxaa la sheegayaa xaaladan colaadeed in laga soo horiyey magaalada Laascaanood, islamarkaasna la doonayo sidii lasugu dhufan lahaa beelaha halkani dega oo guud ahaanba ay madaxa isugu dar lahayn. Deegaanka Waqadariya maaha markii ugu horreysay ee agagaarkiisa dagaala ka dhacaan ee dhinacyadu ay isku arkaan beelaha halkaasi degan. Dagaalo hore dagaal beeleeda ayaa ka dhacay oo ay isku laayeen labada dhinac. Sansaanta colaadeed balse lagama dareemin. Wararku waxay sheegayaan in si kama ah dagaalkan uu ku qarxay gelinkii dambe maanta, oo aan hore dagaal lagu talagalay aanu hayn, islamarkaasna hub uruursi iyo ciidan uruursi halkaasi ka jiray aanu jirin. Somalilandna arrintaasi haba yaraatee aanay ka warqabin, iyo sidoo kale Puntland toona. Deegaanada xilligan ay ka dhacayaan dagaaladu waa dhul Somaliland ay gacanta ku hayso ee maamusho, islamarkaasina si cadoo togan xilligan gacanta Somaliland ugu jira. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dhanka kale xilligan wararku ay sheegeen inay ka baxeen gudaha magaalada Ceerigaabo oo ay usii qulqulayaan dhankaasi iyo sidoo kale gobolka Sanaag, islamarkaasna la rajeynaya saacadaha soo socda inay gaadhaan halkaas. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland baa amar ku bixiyey in ciidamo labada dhinac la kala dhex dhigo, si hufan oo isku midana labada dhinacba loo kala reebo, islamarkaasina colaadaasi lasoo afjaro, taasna ay qayb ka tahay nabadeyntii ammaanka iyo sugidda ammaanka gobolka Sanaag. Haddaba wararka sheegaya in magaalada Laascaanood laga soo hurinayo colaadan ayaa salka ku haya inay SSC Khaatumo sheeganayso gobolka Sanaag, islamarkaasna ay qaab ay kusoo gasho weyday kadib markii beelaha halkaasi dega guud ahaanba ay diideen mashruucan iyo dhismaha maamulkana lasoo dhex gasho. Salaadiinta, odayaasha, siyaasiyiinta iyo taliyayaasha ciidankuba arrintan ay diideen oo ay dadafeeyeen kadib markii arrintan ay isku raaceen Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, si wada jiran arrintan ay uga hor yimaadeen, aanay sheegeen inaanay marnaba suurtagal ahayn in arrintan oo kale la daawado iyadoo oo arrintaa foosha xun leh halkan ay ka dhacayso. Dagaalada qabiilada ku salaysan geyga Soomaalida waa wax caado ka ah, oo inta badan Soomaalidu waxay isku laayeen dhul lama degaana iyo dhul aan magaalooyin ahayn ee baadiye ah, oo haba yaraatee wax khayraad iyo dakhliga ku jira aanu jirin. Dhanka kale marka la eegana, inta badan deegaanada isku laayeen waa dhul qaadi karaa oo labaduba ay wada degi karaan, xoolahooduna wada daaqi karaan, balse muhiimadda ugu weyn ay isku laayeen waa mid siyaasadda ka hufan inta badan, oo ah deegaankan xoolahaaga iyo sidoo kale ma daaqi karaan, dadkaagu ma degi karaan, oo deegaan ahaan beel hebel baa iska leh. Waana arrin inta badan sababta xaaladaha colaadeed ee ka dhaca deegaanada Soomaalida ee ku salaysan qabiilka. Laba arrin ayaa inta ugu badan isku dira qabiilada Soomaalida, oo ah aana qabiil oo dhex taala labada dhinac, qof ay hore isaga dileen iyo qof lagu aaray oo kale ama qof macnadarre lagu dilay. Talabaada isku laaya inta badan waa dhul gabaahiir oo bannaan, oo inta badan dhulka lama degaanaba ama dhul aan khayraad dheeraada lahayn markaa laga reebo geedaha ay xooluhu cunaan. Waxay isku laayaan inta badanna waa dhirta ay xooluhu daaqaan, oo ay muhiimaddu tahay xoolaha kuma daaqayaan ee kuwayga daaqaya. Waxaana ka mid tahay arrimaha maangaabnimada iyo sidoo kale ay Soomaalidu inta badan ka reebay ficood iyo sidoo kale dayooga kale caalamka. Dagaalada qabiilku waa kuwo Soomaalida dhexdooda ka ah soo jireen, islamarkaasna ka hufan dhanka siyaasadda, balse waxaad moodaysaa baryihii ugu dambeeyey in dagaalka qabiilka iyo siyaasadda laysku dhafayo, oo dagaalada qabiilka iyo sidoo kale siyaasaddu ay yihiinba kuwo wada socda, oo dagaal kastoo qabiil oo meel ka dhaca uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed, islamarkaasna ay ka dambeeyaan siyaasiyiin hurinaya, kuwaasi oo eeganaya arrimahooda u gaarka. Haddaba daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey wararka intaan warka duubaynay soo dhacaya ayaa sheegaya in dagaalkii ka qarxay deegaanka Waqadariya maqribka dib mar labaad dib uga qarxay. Xilligan uu qaboobay dhawaqa rasaastoo teelteelana deegaanadaasi laga maqlayo, islamarkaasna halkaasi ay gaadheen ciidamada ammaanka Somaliland qaybo ka mid iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, wararka ayaa sheegay in odayaashii dhaqanka ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ay berri subaxnimada hore ku wajahayn magaalada Waqadariya, halkaasi ay doonayeen inay tagaan islamarkaasna arrinta soo afjaraan. Waxaana la doonaya arrintan si aanay saameyn ugu yeelan shirka nabadeynta gobolka Sanaaga ka socda magaalada Ceerigaabo in si deg dega loo soo afjaro, islamarkaasna shirka dib loo bilaabo si ay dib ugu bilaabanto waanwaantiyo wadahadalka xilligan u socda Somaliland iyo beelaha Somaliland ee halkaasi wadadega, islamarkaasna la doonayo guud ahaanba gobolka Sanaag in lagu nabadeeyo. Xaaladan ayaa waxay noqonaysaa mid dhabarjab ku keeni karta wadahadalkan, islamarkaasina haddii aan si degdega loo daminin xaaladda iyo waanwaanta iyo dadaalada dowladda Somaliland ee ka wada gobolka Sanaag ee nabadeynta dhabar ka jebin karta, faa'iidiya jaanisna u noqon karta SSC Khaatumo la-ayd kaalin ay kasoo gasho magaalada Ceerigaabo, islamarkaasna waddo kastoo ay kasoo geli lahayd si wada jir ay u xidheen Somaliland iyo Puntland, hadday tahay wadooyinka dhulka laga soo galo iyo hadday tahay wadooyinka siyaasadeed iyo waddo qabiil, waddo kasta ay usoo mari lahaydba.
Waxaa jaray Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markay isku afkarteen in gobolka Sanaag labadoodu ay qaybsadaan, sidii hore ugu qaybsanaana ay u qaybsadaan. Baran Dhahar iyo sidoo kale Ceelbuux ayaa deegaanada xilligan ciidamo beeladadu kasoo gurmaya ka mid ah, waxaana wararku sheegayaan in ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ay is hortaageen in wax gurmadahoo dambe deegaanadaasi gaadho. Wixii warare kasoo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbiximeena kuwana xiga. Daawadayaal, halkan naga daawanaysa Gurmud Media, subscribe tiya, like tiya, share noo saar. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, amaana Allah.